Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Jenaraal Cabdi Xaajiraan. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrintan Laascaanood. Arrintan Laascaanood waxaan filayaa dilkii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay, laba qaybood buu ahaa. Mid wuxuu ahaa dilal qorshaysan oo loo geystay dad madax ahaa, midna wuxuu ahaa shacab la xasuuqay. Taa hore aan galo. Horta tacsi waxaan u dalayaa shacabkii masaakiinta ahaa ee sida kibirka lagu xasuuqay oo weliba lagu qaraacay dhashiikaha iyo qorigeeda beekaanka. Arrintaasna waa arrin waxa weye kusna waan cambaarinaynaa. Maantana waxaa leenahay samir iimaan Ilaahay hay ka siiyo, intii dhaawacan Ilaahay caafimaad siiyo. Tan kale haddaan galo dilalkii qorshaysnaa, dilalkii qorshaysnaa waxaa fuliyey oo ka dambeeyey nabadsugiidda madaxtooyada Hargeysa iyo sirdoonka Hargeysa. Warar badan baanu haynaa oo xaqiiqa qaabkay waxu dilayeen iyo qaabkay u soo duuli jireen iyo meesha ay ku lahaayeen silsila ee Laascaanood. Taas waxaan jeclay inaan kala xiriiro garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac. For example, ninkii ka midka ahaa culimmada Maraykanka ee Dhulbahante ee Laascaanood tegey oo laga soo dabagalay, Xamar tegey, laga daba raacay, Kismaayo lagu dilay, waxaa ka dambeeyey sirdoonkan Hargeysa. Waxaana gacan ka siinayey laba xildhibaan oo jooga Hargeysa, jooga Xamar, oo u dhashay gobollada waqooyi. Taasna macluumaadkeeda gobollada waqooyi, taasna macluumaadkeeda iyo siraha ku saabsan iyo qaabka nimanka loo leen jiray waxaan jeclahay iyo wixii waxaan laayayba inaan garaadka Dhulbahante inaan farta ka saaro. Taasna waa halkaas. Waxaan ka hadlayaa khudbaddii Garaad Jaamac. Horta Garaad Jaamac waa nin macquula, waa nin aada u degan, waa nin madaxa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa xilkan uu hayo.